Culimmadu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya aad iyo aad bay u ammaaneen. Ibnulqayim oo qura maaha, culimada ammaantay waxaa ka mid ah Ibnu Daqiiq Alciid raximah llahu tacaala, Imaamu Dahabi iyo keyrkoodba waxay ka soo rareen hadal aad u cajiiba. Sanadkii 700 hijriyada ayuu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya tegey Masar. Ibnu Daqiiq Alciidna Masri buu ahaa. Kadib Masar buu kula kulmay. Kadib waxaa lagu yidhi: "Ka waran Ibnu Taymiya raximah llah?" Wuxuu yidhi dabeeto: "Lama ijtamactu bibni Taymiyata," Ibnu Taymiya markaan la kulmay buu yidhi, "ra'aytu rajulan," nin baan arkay buu yidhi, "alculuumu kulluhaa bayna caynayh," cilmigoo dhami ama cilmiyadoo dhami indhihiisii saa u saarayn buu yidhi. "Ya'khudu maa yuriidu wa yadcu maa yuriidu," wuxuu doonana wuu ka soo qaadanay, wuxuu doonana wuu iskaga tegayey. Gebiga cilmigaba muraayad buu ka daawanayay buu yidhi raximah allahu tacaala. Markuu wuxuu ku tilmaamo kale wuu garan waayey. Waxaa dhacday Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wakhtiyadaa wuxuu la kulmay Abu Xayaan, ninkii la odhan jiray naxwiga ahaa. Wuxuu yidhi qaadiga la yidhahdo Alqaadi Fadlillaahi Alcumari: walama saafara Ibnu Taymiyata raximah llahu cala albariidi sanata 700, waa sanadkii 700aad, Ibnu Daqiiq Alciid uu la kulmay ayuu Ibnu Xayaana la kulmay Ibnu Taymiya. Isla sanadkaas buu yidhi: waxada ahla Misra cala aljihaadi fii sabiili illah, ee Sheikhulislaam Ibnu Taymiya reer Masar jihaadka uu ku booriyey. Wa aqlada fi lqowli lisultaani walumaraa, ee madaxda iyo salaadiintana hadalka uu kula hadlay adag ee uu yidhi jihaadka u soo baxa. Uma rataba lahu fii muddati maqaamihi bilqaahirati fii kulli yowmin diinaara. Wuxuu yidhi madaxweynuhu sanadkaa uu tegey Ibnu Taymiya 700 wuxuu Ibnu Taymiya u yeelay diinaar maalin walba. Kadib waxaa loo keenay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya bushqad ay lacag ku jirto. Qaala wuxuu yidhi: falam yaqbal min dalika shay-an, lacagtii ma aqbalin. Qaala wuxuu yidhi: wa xadara cindahu shaykhunaa Abu Xayaan, sheekha iyagii Abu Xayaan baa majliskii Ibnu Taymiya yimid buu yidhi oo soo xaadiray. Wa kaana callaamata waqtihi, dadka ugu cilmiga badan wakhtigiisuu ahaa fi naxwi, cilmiga naxwaha marka la eego. Faqaala: maa ra'at caynaaya mila ibni Taymiyata raximah llah. Abu Xayaan markuu Ibnu Taymiya saa warkay wuxuu yidhi: indhahaygu weliga Ibnu Taymiya oo kale may aragoo may qabanin. Uma madaxahu Abu Xayaan cala albadiihati fi lmajlis. Abu Xayaan isla markiiba Ibnu Taymiya markuu arkay kelimaddaa uu yidhi Ibnu Taymiya oo kale weligay ma arag, isla markiiba gabay baa kusoo dhacay, gabay buu tiriyey. Wuxuu yidhi: lamaa ra'aynaa taqiya diini laaxa lana daacin ila Allahi fardun maa lahu wazaru calaa muxayaahu min sima alulaa saxibu khayra albariyati nuurun duunahu alqamaru xabrun tasarbala minhu dahrahu xibara baxrun taqaadafa min amwaajiha duraru qaaba ibnu Taymiyata fii nusri shircatina maqaama sayidi taymin id casat mudaru faadhara addiina id aahaaruhu darasat waakhmada ashirka id taarat lahu shararu kuna nuxadathu min xabrin yajii'u faha anta alimaamu aladii qad kaana yuntadaru. Wuxuu yidhi: mar allaaliya markan Ibnu Taymiya arkay waxa ii muuqday mid dadka Ilaahay ugu baaqaya oo keliya oo wuxu dhigmaaba aanu jirin. Mar allaaliya markaad sidaa u eegto wejigiisu wuxuu eegayba asxaabtii nebiga, waxaabaad moodaa nuur inuu ka soo wirwirayo dayax oo kale ahi. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala: waa bad ay ka soo qulqulayaan fawaa'id. Ibnu Taymiya shariicadayada wuxuu ugu gargaaray siduu Abubakar ugu gargaaray diinta Islaamka xilligii la ridoobay buu yidhi, markay reer Mudar caasiyeen oo xurubu ridda. Kadibna diintiibuu muujiyey raadadkeedu markay baaba'een, shirkigiibuu baabi'iyey oo uu huuriyey wakhtigaa dabkiisii iyadoo dhimbiilihiisu ay duulduulayaan. Waxaa nooloo sheegi jiray buu yidhi inu caalim iman doono, caalimkii aanu sugaynay waa adiga imaamkan Ibnu Taymiya, saasuu ammaanay. Kadibna waxa dhacday arrin cajiiba. Arrintaa waxaa sheegay Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala. Wuxuu ku sheegay Ibnu Kathiir taariikhdiisa, wuxuu yidhi: ana Abaa Xayaana takalama maca Sheekh Taqiydiin fi mas'alatin min masaa'il naxw. Wuxuu yihi Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya Abu Xayaan baa mas'ale naxwaha ka mid a ka wada hadlay. Faqatacahu Ibnu Taymiyata, Ibnu Taymiya hadalkii ku jaray oo yidhi sidaa ma aha. Fadakara Abu Xayaan kalaama Siibaweyhi, Abu Xayaan baa yidhi hadalkan Siibaweyhi baa sidan yidhi oo ku tegey. Faqaala Ibnu Taymiyata: yafshur Sibaweyhi, Asibaweyhi nabiyu naxwi arsalahu allahu bihi xataa yakuuna macsuuman. Sibaweyhi akhta'a fi lqur'aani fi 80 mawdican laa tafhamuha anta walaa huwa. Wuxuu ku yidhi Siibaweyhiga adii sheegaysaa muxuu yihi, ma nebi naxwaha loo soo diray ba? Wuxuu ku yidhi Siibaweyhi ma rasuul macsuumo aan khaldamin baa naxwaha loo soo diray?
Wuxuu ku khaldamay kitaabka Ilaahay 80 meelood buu ku khaldamay buu yidhi, oo adigu Abu Xayaana iyo Siibaweyhi midkiina aanu fahmayn. Saasuu ku yidhi Ibnu Taymiya raximahullah. Abu Xayaan Ibnu Taymiya uma dhigmi karo abadan, adigii Siibaweytoona garanaysaan buu yidhi. Lamuu doodin, wuu ka dhaqaaqay. Kadibna dagaal buu iclaamiyey Abu Xayaan Ibnu Taymiya aan mid lamida lagu qaadin. Ibn Rajab Alxambali raximahullah wuxuu yidhi: looma oga Abu Xayaan gabaygu Ibnu Taymiya ku ammaanay gabay lamida inuu tiriyeyba looma oga, gabayadiisa kaasaa uga fiicnaa.